Ururada bulshadu waa qaybo kala duwan, waana inta ay bulshadu ka kooban tahay tiirarkeedu. Marka aan doorashada dhinac uga noqonnana, waxay ka yihiin tiir muhiima. Saa ogtihiin, sanadkan doorashada waxaa ku jira qaybo ay uga duwan tahay doorashadii ka horeysay ee 2016. Saddex qodob ayay ku kala duwan yihiin. Inaan saddexdaa qodob idiin yaro sheego ayaa muhiima. 2016-kii ergada wax dooranaysaa 51 bay ahayd, hadda waa 101. Taasi waa mid. 2016-kii 135 oday ayaa ahaa dadka xulaya ergooyinka. Hadda taasi way ka duwan tahay oo caaqiliinta jilibka iskale xubintaa baarlamaan ayaa si siman uga wada qayb qaadanaya xulista ergooyinka. Qodob kalaa sii dheer oo ah in bulshada rayidku ay sanadkan qayb ka tahay xulista ergooyinka, taasoo ah inay ku laran yihiin odayaashii dhaqanka. Halkaasaa waxaa ka soo baxay doorka muhiimka ah ee ay leeyihiin wakhtigan bulshada rayidku. Intii guddigan la dhisay hadda waxaan u malaynayaa bil iyo 5 casho ayuu jiraa intii aniga guddoomiye lay magacaabay. Guddiga dhanna wuxuu jiraa 2 bilood iyo 6 casho. Muddada uu guddigu jiray waxa ugu weyn ee laga shaqaynayay waxay ahaayeen habraacyadii iyo shuruucdii doorashada. Qodobka ugu dhibta badnaa in la xadeeyo ama la asteeyo wuxuu ahaa qodobka bulshada rayidka. Saan ognahay, Xamar ururo bulsho rayidoo xooggan baa ka jira, Garowe markaad tagto way ka jiraan, laakiin waxaa jira qabaa'il Soomaaliyeed oo xubno baarlamaan leh oo iyaga xubinna aysan kaga jirin. See marka loo qeexaya? Taasi doodda ugu badan ee wakhtiga naga qaadatay ayay ahayd. Maadaama ururadii bulshada rayidka ay maanta ka yihiin qayb muhiima doorashada, waxyaabaha ugu muhiimsan ee doodeenna maanta ay u badnaan doontana waxaa kow ka ah meelaha ama qabaa'ilka reerkoodu aysan ururo bulsho rayid ururada ah aysan ku jirin yaa noqon doona. Taladiinu waa muhiim. Annagu kolley si baan u dhignay, waana la idinla wadaagi doonaa hadday maangal noqoto iyo haddii kaleba. Cid un guddiga ka mid ah su-aalahaas wax badan idinka iftiimin doonta. Waana runtii arrin aada u muhiima inaad qaybteeda qaadataan. Qodobka kale ee doodeenna maanta ku jira waa qoondada haweenka, oo runtii iyaguna ah wax muhiima. Inta badan qoondada haweenka waxaa laga yaabaa inay wax meel kale inooga yimid tahay, laakiin innaga bulsho ahaan inaan isweydiino muhiim bay inoo tahay. Haweenku waa qayb innaga inaga mid ah, waa gabdhaheennii, waa qayb ballaadhan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed. In marka la yidhaahdo qayb yar baa loo xidhayaa waxay inagu tahay dhakafaar, laakiin bal inta loo xidhay inay helaan in la xaqiijiyo ayaa ah arrin kale oo muhiima. Marka haweenkuna annaga sanadkan waxaan u dejinnay qodobo aad moodo inuu sii yara adkaynayo ahaanshihii ama helitaankii 30%-kii loogu talagalay. Maxaan ku dar? Horta waxaan xeeray saddexdii kursi ama jifadii saddex kursi leh. Saad ogtihiin baa hanaanka siyaasadeennu waa 4.5, waa hanaan qabiil wax lagu qaybsanayo. Marka waxaa sharcigu qoray saddexdii kursi reerkii iskale saddex kursi mid ka midii inay haween tahay. Taasi waa nidaamkii aan ka soo guurinay 2016 oo inaysan wax badan kaga bedelayn ayaan u malaynayaa. Laakiin hoos baan usii degnay oo waxaan nidhi kursiga haweenku ha noqdo ka ugu horeeya ee la doorto, si ugu yaraan aysan noogu dhicin faaruq. Idinku hadda dad ilbaxaa tihiin oo magaalo ku nool, waxbartay, bulshada ka shaqeeyey, hoggaan ah, laakiin marka la tago meelihii doorashadu ka dhacaysay, waxaa wax go'aaminaya waa odaya dhaqameedyo meeshan taagan.
Oo qabaa'il ka yimi. Qabaa'ilkuna fariintay usoo dhiibayaan waxa weeye: war meesha nin noogee wax naga celiya. Yani fariintay wadaan waa taa. Taasi marka waxay keenaysaa in gabdhihii la gacan bidixeeyo. Ma aqaansay ku dhacdo odayga Soomaaliyeed maalintuu baahi dareema iyo culays gabadhiisu la hadlaa, wiilkiisa lama hadlo. Laakiin maalintay timaado go-aanka iyo siyaasadda, wiilkiisu la hadlaa. Marka dhaqanka noocaasi kolley waa un dhaqan u baahan inteenna meeshan ku jirtaa in aynu bedelno. Waxaa marka la yidhi, haddii reerkii kursiga lahaa ay soo hormarin waayaan gabadha, maxaa dhacaya? Waa sii soconnayoo waxaan idhi guddiyada doorashada meesha ka jira ee heer gobol iyo kuwa heer federaal ayaa faraha la gelaya oo go-aamin doona oo odhan doona waa in kursigan gabadh laga dhiga. Waxaasoo dhan waxaan u samaynaynaa in ugu yaraan sanadkii hore 24% wax u dhowaa yimi, bal ugu yaraan sanadkan 30% inaan kaamil yeelno. Waan ka sii tagnayoo waxaan idhi saddexdii kursi ee jifadu lahayd haddii mid gabadh laga dhigay, labada kale gabdhuhu way usii tartami karaan oo xornimadooday ka qaadan karaan. Meelaha kale ee aan ka quweynay haweenka iyo ka mid ahaanshahooda doorashada waxaa ka mida guddiyada ama ergada waxa la dhaho. Guddiyadu waa shan qof, saddex madax dhaqameed iyo labo bulshada rayidka ah oo dooran doonta guddiyada. Labada bulshada rayidka mid baa gabadh noqon doonta. Taasi waa iska nidaamka caadiga ah meesha ku qoran. 101da ergada ah waxaa la yidhi 31 ha noqoto haween, 20na dhalinyaro ha noqoto. Dhalinyaradaasi gabdho iyo wiilalba way noqonayaan. 50ka soo hadhayna qaybaha bulshada oo haween iyo ragba ay noqonayaan. Ugu yaraan marka la qiimeeyo gabdhihii inay 60%, 70% soo galaan baa dhici karta halkaan. Marka fursadda gabdhuhu in xoogaa laga kobciyo ayay taasina noqotay. Waxaan oo dhan marka waxaa loo samaynayaa ma ahan in qabaa'ilka lagu dulmiyo, ma aha in gabdhaha lagu dulmiyo, laakiin bal waa in la fahmo war gabdhuhu xuquuq bay inagu leeyihiin, xaq baana ay ku leeyihiin wadanka inay hogaankiisa wax ka qabtaan. Marka intaa la xaqiijiyo waxay u baahan tahay xeerkii dhaqan ee horey inoo jiray ee dadka Soomaalida ah laba diblaha uga xidhay in dhadiga wax lala qaybsado in meesha laga saaro. Yani muhiimadda aan leenahay waa taa oo ay doodeenna maantana ay u badan doonto idamka Ilaahay. Hadalka ma raba inaan idinku badiyo, dooduhu way imaan doonaan. Soo dhowaada, waa idin wada salaamayaa. Annaguna maanta kolley halkan aan joognaa, wixii afkaar iyo ra'yiyo gaar baynu isu dhaafsan doonaa marka doodaha laga tago, laakiin kulankan muhiim buu inoo yahay. Kii ugu horreeyey weeye, kuwo dambe oo badan ayaan yeelan doonaa oo ku saabsan arrimahan. Dhinacyada doorashadu kolley waxaa la yidhaahdaa gu' waa la sugaa. Marka hore diraac baa ka hormarta, saadaal yaroo dabayl oo marba dhinac ka imaanaysaa baa ku xigta, kaliil iyo qorax dheeraa ku xiga, markaasaa gugu yimaada. Doorashadii say ahaataba fooday nagu haysaa. Yacni saacaddan wixii ka dambeeya waa suurtagal in liiska murashaxiin la sii daayo. Yacni marka meel aan hadda ka noqonno ma joogno, waktiguna wuu inagu yaryahay. Culayska ugu badan ee aan dareemaynaa waa waktiga yar iyo sidii ay gabdhuhu fursadooda u heli lahaayeen, sidii la isu waafajin lahaa. Marka waa idin salaamayaa, soo dhowaada. Dooduhu maanta way inoo fiicnaan doonaan idinka Ilaahay, barnaamijkuna waa inoo furan yahay.